الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا وخليلنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Min Atyab Alminax fi Cilmi Mustalax, waa darsigii 13aad ee ka mida duruusta kitaabkan Min Atyab Alminax fi Cilmi Mustalax. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu caza wajalla sababta sideedaad. Waxaa inoo socotay asbaabta xadiidka lagu daciifiyo. Waxaynu hore u soo qaadanay xadiidka waxaa lagu daciifiyaa laba sababood midkood: imaa suquutun fi sanadi. Sababta waxaynu hore u soo qaadanay xadiid marka la daciifinayo waxaa lagu daciifiyaa laba sababood midkood. Labadaas sababood waxay ka kala imanayaan imaa suquutun fi sanad aw tacnun fi raawi. Imaa sanadka inay wax ka dhacaan oo la waayo shardigii la odhan jiray itisaalu lisnaad, ama in ruwaadda xadiidka la duro oo la tacniyo, ima fii cadaalatihim wa ima fii dabtihim, ama diintooda cadaaladooda la dhaawaco ama dabdigooda iyo xifdigooda la dhaawaco, wax laga sheego. Saqtun fi sanadka waxaa inoo soo hormartay lix nooc oo xadiidka daciifka ah inay soo hoosgelayaan. Waxaana loo qaybinayaa saqtun daahir oo iska muuqda oo qof kastaoo waqtiga iyo taariikhda garanaya uu garanayo labada raawi inaanaysa soo gaarin. Saqtiga daahirka ah waxa uu koobsanaya ama soo hoosgelaya almucallaqu waalmursalu waalmunqaticu waalmucdal. Saqtiga khafiga ee qarsoonna almudallasu waalmursalu alkhafiy. Waxaa kaloo inoo soo hormartay tadliiska iyo irsaalu khafigu in cinda jumhuuri alculamaa marka la eego ay isku mid yihiin, laakiin cidda kala kaxaysay ama kala farqiday ay kooban yihiin culamada xadiidka: Alkhatiib Albaqdaadi wabnu Alqataan walxaafid Ibnu Xajar. Laakiin culamada inta kale ama akharu ahli ilcilmi ay ku tageen inay isku mid yihiin. Alirsaalu alkhafiyu waxaynu soo qaadanay inay xoog badan tahay. Alirsaalu alkhafiyu suuratun min suwar tadliis. Alirsaalu alkhafiyu suuratun min suwar altadliis. Oo irsaalu khafigu wuxuu soo hoosgelayaa tadliiska ama mudallaska inuu soo hoosgelaya ayaa xoog badan. Marka laakiin hawshaa maynu sii gelin, kutubta kale sida Nukhbaha iyo Nusaha iyo meelahaasaynu kaga warwarranay, laakiin kitaabku ma xambaarayo intaa wax ka badan. Waxaa kaloo aynu soo marnay, taasi waa xaggii suquudkii, lix noocoo daciifaa soo hoos galay. Dacniga raawiga la durayo, raawiga laba meelood mid baa laga duraa ama laga dacniyaa: imaa cadaaladiisa iyo diintiisaa la dhaawacaa, wa imaa dabdigiisa iyo xifdigiisaa la dura oo la dhaawacaa. Labadaas sababood midkood tii walba waxaa ka soo hoosbaxaya shan qaybood baa ka soo hoosbaxaya. Marka xagga cadaaladda iyo diinta dhaawacadda ama dhaawacadda qofka laga dhaawacayo ama laga duraayo, imaa qofka in la yidhahdo waa kadaab, nabiga ku been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, ama uu noqdo muttahamun bilkadib, mid waxaweye been lagu tuhmaystay, ama uu noqday faasiq, ama uu noqday maalan yani faaxishu lghalad maalan, yani waxyaalaha uu soo warinayo ay noqoto ashyaa manaakiir ah ama munkar ah. Waxyaalaha waxaynu soo qaadanay in ay noqonayso cadaaladiisii in la dhaawacayo, xifdigiisana su'ul xifdiga ku imaada ama wahmiga ama mukhaalafatu hiqaat, hiqaadda kale inuu khilaafo maalan, oo mukhaalafatu hiqaaddaasoo kale ay soo hoosgelayaan lix noocoo xalay aynu soo marnay. Kullu haada waynu soo qaadanay. Haddaynu wax iska yar weydiino darsigii xalay, laba saddex su-aalood aan badnayn. Waxaynu u baahan nahay maalan shayga loo yaqaano almudraj. Mudrajku waa maxay? Waa in xadiidka Waxaan ka mid ahayn lagu dhex daro iyada oo laga soocayay mise aan laga soocaynin? Aan laga soocaynin. Haddii laga sooco warkuu cadi waayo mudraj baa la yidhahdaa. Mudrajku wuxuu galaa xaggee? Xaguu galaa mudrajku? Mudrajku xaguu galaa? Mudrajku xaguu galaa? Sanadkana wuu galaa, matnigana wuu galaa. Isnaadka xadiidkana wuu galaa, matnigana wuu galaa. Ayib, sanadka xadiidka tusaale ahaan markuu gelayo maxaa waa tusaale ama ifahansiin qaab uu geli karo mudrajku sanadka? Ya raawiyan ku jirin baa lagu soo daraya, sax ba? Waxbaa lagu siyaadinaya sida maxay? Ya ha sidoo saddex afar laga dhigay may ma soconayso. Laysa mudraj suurata mudraj. Ha ya laba sanad kala duwan, ha labadii sanad isku dhex daraya, isku dhex daraya, maan fahmin, ka qabo. Labadii sanad buu wuxuu ka soo wada dhigaya isku hal xadiid, yacni laba xadiid buu kala hayaa, labada xadiid mid walba isnaad buu leeyahay. Marka in sanadkoodii intuu mid keliya ka soo qaato labadii xadiisna uu isdhex geliyo. Marka halkaa wuxuu ku sameeyey maxay? Idraajun fi lisnaad, sanadkiinu ku sameeyey idraaj ama damj ama wax ku dhex daray. Ayib, jayid. Waxaa kale oo ka mid ah min alidraaj fi lisnaad, maxaa ka mid idraajka isnaadka? Idraajka isnaadka maxaa ka mid ah? Laba sanad buu soo wada warinayaa, sax sax, waa garta, sax, jamiil. Waxay ka mid tahay suwarka soo ma? Waxaa kale oo ka mid ah maalan min suwar alisnaad ama min suwar alidraaji fi lisnaad ama almudraju fi lisnaad in uu maalan saynu sheegnay xadiid alfaado kala duwan midba qof uu ka maqlay, midba qof uu ka maqlay, midba qof uu ka maqlay, xadiiskii intuu isu wada geeyo inuu dhammaan iskaga wada dhigo hal qiso. Taasina iyadana waxay ka mid min suwar idraaj. Waxaana isticmaala baynu ayo yaa isticmaala? Azuhri. Sida xadiidka oo kale, sida xadiidka xadiiثu الإفك من حديث عائشة رضي الله عنها وارضاها، دخل حديث بعضهم في بعض buu odhanaya. Ayib, idraajka xagga matniga waxaanu idraajka xagga matniga wuxuu qaybsamayaa imise nooc? Idraajka matniga wuxuu qaybsamayaa saddex nooc kala ah: awalka, wasadka, aakhirka. Hal mithaal u kan awalka? Mithaal alawal asbiq alwuduu waylun lilacqaabi min annaar. Xadiiska nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu ahaa waylun lilacqaabi min annaar. Markaasuu wuxuu ku daray Abu Hurayra radi allahu anhu ardaa kelmad dhiirigelin ah oo ah maxay? Asbiqu alwuduu. Dhexdana mithaal fi lwasط عندك Sheekh Ibraahim fi lwasط dhexda inta badan waxaanu leeyahay waxaa loo isticmaalaa tafsiirka alfaadda maalan alalfaad alghariiba wixii lamid ah. Sida axsanta, man masa dakarahu falyatawada. Xadiidka Busra binti Safwan radi allahu canha wuxuu man masa dakarahu falyatawada. Markaasa wuxuu ku daray Curwa man masa dakarahu aw unthayayhi. Marka ziyaadada aw unthayayhi oo dakarkiisa qofkii taabtaa la yidhi, markaa isna wuxuu ku daray haddii labada xinood xataa la taabto weysaduna jabayso. Marka isaga markaa ijtihaadkii Curwo weeyaan, lakiin hadalka nabiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Waa sax weeye. Waxaa kaloo aynu usoo qaadanay mithaal labaad radi allahu anhu ardaha, kaana sala allahu alay slam yataxannathu allayaaliya dawaati alcadad. Wataxannuthu, taxanuthkuna waa tacabud, atacabud. Marka inta badan alfaadda ghariibka baa haaliban dhexda ama istinbaadka axkaamta sharciga baa loo isticmaala. Xagga nihaayada dhammaadkana maxaa mithaal u ah? عندك مثال يا عبد الرحمن في النهاية؟
هل تذكر شيئا؟ طيب، عندك شيء محمد؟ أيوة، يا ما هي سيدنا. نعم، xadiidka Abi Hurayra soma, faman istataaca minkum an yutila guratahu taxjiilahu falyafcal. طيب، ما هو نعم التوكل، صح، xadiiska Mascuud، أحسنت. ومثال weeyaan soo ma? Haddii lagu socdo calaa madhab Albukhaari raximah Allah oo intaa dambe wamaa mina ila walakin Allah yudiibu bitawakul inuu ku darsaday ayo Ibnu Mascuud radia allahu canhu, ay tahay ziyaada min Cabdillahi bn Mascuud. Cusayr, la, taas waa waadix. Wa kaana Ibnu Cumara yaquul, idraaj maataas. Idraajku waa marka aanu ka soocin hadalka nabiga calayh isalaatu wasalaam ee uu ka dhigo kaanama hadalka nabigo kale inuu yahay. Ama haddii laga sooco oo la yidhahdo hebel baa sidaa yidhi, hada laysa idraajan waadix. Baaraka allahu fiik. Idraajka maxaa lagu garanayaa? Kelmaddan dheeraadka ama ziyaadada inaan hadalka nabiga inaan ahayn calayhi salaatu wasalam maxaa lagu garanaya? Bima yucrafu alidraaj? Altasriixu min asaxaabiy. Baaraka allahu fiik. Saxaabigu inuu caddeeyo. Maalan Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu mise wuxuu ahaa Jaabir baan filaya inuu ahaa radi allahu canhu ardaa, ayaa wuxuu nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam man maata laa yushriku billahi shay-an. Waxaa nabiga ka maqlay inta hore, inta ku saabsan xagga naarta, man maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar, nabigaan ka maqlay buu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Wa qultu ana, aniguna waxaan idhi, waman maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofka dhintay isagoon Ilaahay cid kale la wadaajinaynin waxuu gelaya jannada. Riwaayaadka qaarkood waa isku dhex dareen intiiba, tii jannada iyo tii naarta. Isaguna nabiga wuxuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inta ku saabsan naarta, oo qofka isagoo Ilaahay cid kale la baryaya dhinta naar buu gelaya. Intaasuu nabiga ka maqlay alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa kutubta qaar waxay u soo wariseen labadaba in qofka Ilaahay subxaanahu watacaala cid kale aan la wadaajinna jannada inuu gelayo, in hadalka nabiga ay tahay alayhi salatu wasalaam. Axaadiis kale ku soo aroortay, shaki ma laha, macnuhuna waa waadix, laakiinun waqultu ana tasriix min asaxaabi, saxaabigu isagoo caddaynaya inay tahay hadalkiisa. Maxaa kale ka mida waxyaalaha lagu garanayo shayga mudrajka ah ama dheeraadka ah? Maxaa lagu garanayaa ee kale? Inay mustaxiil aanay suurtagal ahayn hadalkii nabiga inay noqoto, sida ya axsanta xadiidka Abi Hurayra, lilcabdi almamluuki ajraani walowlaa biru ummii waaljihaadu fii sabiili illahi la axbabtu an akuuna mamluuka. Haddii aanay jiri lahayn samafalka hooyaday iyo jihaadku, haddii aanu jiri lahayn, waxaan jeclaan lahaa inaan addoon noqon lahaa. Marka hadalkaa dambe hadalka nebiga ma noqon karo calayhi salaatu wasalaam, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee addoonnimo inuu cid kale addoon noqdo nebigu muu jeclaysan lahay, wuu ka sarreeya nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo ku sugan samafalka hooyadii nabiga goorma dhimantay sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Ayib, alkhabaru almaqluub waanu qaadanay, doonayaan akhrinay. Ayib, ka soco insha Allah. Asabab athaamin, sababta sideedaad. Sababta sideedaad ee raawiga ama lagu tacniyo ama lagu daciifiyo aljahaalatu biraawi, waa in laga jaahil noqdo oo la garan waayo. Cid aan la garanaynin cilmi lagama qaato. Aljahaalatu biraawi, raawiga marka haddii la garan waayo dee waxba laga qaadan maayo, xadiiska marka uu soo wariyena daciif buu noqonaya. Wa sababuhaa amraan, maxaa keena qofka in la garan waayo? Laba qodob mid baa keenta. Alawalu an takura nucuutu raawi, raawiga magacyadiisu iyo sifooyinkiisu inay farabataan, min ismin magacyadiisu ay bataan, aw kunyatin kunyadiisu ay badato, dhowr kunyo oo kala duwan oo ubadkiisa ka mid ah uu ku waxa weeyaan uu ka aabba dhigto, Abu fulaan hebel aabbihii, Abu fulaan, haddana Abu fulaan, dhowr ma garanaysa Abu fulaan loo yaqaano. Aw laqabin ama naanays buu leeyahay, dhowr naanaysoodoo kala duwan ayuu leeyahay. Aw xirfatin ama dhowr xirfadood oo ma garanaysa waxyaalaha uu ka shaqeeyo ama shaqooyinkiisa. Aw nasabin ama abtirsinkiisa, aw naxwiha wixii la mid ah. Fayudkaru waxa qofka lagu sheegayaa bimaa lam yashtahir bihi, wax aanu ku caanbixin baa lagu sheegaya, liqaradin ujeedo darteed. Fayudanu annahu aakharu, waxaa loo qaadanaya inuu yahay qof kale. Fayaxsulu aljahlu bixaalihi, waxaa markaa dhacaysa qofka in la garan waayaba.
Sababta koowaad ee keenta waxa weeyaan shayga loo yaqaano jahaalada waa tadliiska, nooca loo yaqaano tadliisu shuyuukh. Waa shuyuukhda iyo qofka cilmiga dadka uu ka qaatay qofku inuu qariyo, oo tusaale ahaan dhowr magacoo waxuu leeyahay kala duwan, mid buu ku caanbaxay, magacii labaad in loo soo saaro oo kaarhkii labaad loo isticmaalo, ama dhowr naanaysood buu leeyahay, mid aan lagu aqoon in loo isticmaalo, dhowr abtirsin buu leeyahay, mid aan loo garan in loo isticmaalo. Abu fulaan kunyada waxaa la yidhahdo, innagu kolley haddaynu nahay Soomaali inta badan kunyada ma isticmaalo. Carabtu laakiin agtooda waa muqadas shayga kunyada la yidhahdo. Wuu ka xishoonayaa inuu qofku ku yidhahdo maxay, tusaale ahaan yaa Ibraahim, laabudda min alkunya. Abu Ilyaas soo maha, Abu Ilyaas, aywa, yaa Abaa Ilyaas. Haddii xataa uu garan waayo kunyadaada oo magaca aabbaha uu garanayo, kunyada wuxuu kaaga kunyo dhigaya magaca aabbaha. Rag badan oon isku galaas ahayn raggii Carabta ahaa waxay iigu yeedhi jireen yaa Abaa Cabdilkariim. Agtoodana waxaa ixtiraam ah ubadkaaga ilmaha ugu weyn inaad u bixiso magaca aabbaha. Hada min alixtiraam wa huwa mawjuud xataa cinda asaxaaba. Cabdullahi bnu Cabbaas kunyatuhu Abulcabaas. Cabdullahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma kunyadiisu waa maxay? Abulcabaas weeyaan. Marka magaca carruurta ubadka ugu weyn, ninka ugu weyn carruurta iyo magaca aabbaha inaad isku beegtaa, waxay ku leeyihin waalidkii aad ixtiraamtay oo magaciisii aad reebtay oo ma garanaysaa waxa weeyaan yaa. Markaasaad arkaysaa qaar magacyadu sidaa ay isugu noo noqonayaan. Markaasaa waxa weeyaan isaguna markaasaa ilmahaasina hadhow isna wuxuu qaatay magacii. Tusaale ahaan matalan yani Muxamed ibn Cabdilkariim ibn Muxamed ibn Cabdilkariim, waxaad arkaysaa mid afartii goorba kii walba haddana magacii aabbihii, haddana aabbihii kana uu sii bixiyey, haddana kana aabbihii soo bixiyey, saa isugu soo noqnoqonaya. Marka waxaan uga jeedaa alkunya Carabta agtooda shay aad u weyn, oo halkii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa akniihi xiina unaadiihi liukrimahu, markaan u yeedhayo waxaan ugu yeedhayaa kunyo, walaa ulaqibuhu, naanaystiisa sheegi maayo. Wasaw'atu laqabu, naanaystu waa waxa weeyaan yani waa xumaan kanama qofkaad ku xumaynayso kale. Innaga waxa laga yaabaa raggeena odayaasha waaweyn haddii lagu yidhaahdo hebel aabbihii, bal hadda waxaa baleega oo anigii baaba kusoo hortaagana ilmahayga maxaad ka gaadhay? Yahay ilmahaaga in lagugu kunyo ahaan lagugu sheego hebel buu aabbe u yahay, waa ixtiraam weeyaan, waa takriim, waa weyneyn, waa sharfis, laakiin de waa dadka garanaya weeyaan. Innagu laakiin weli halkaa uma bislin. Watakani shay mashruuca weeyaan oo dee bannaan. Watakani qofku inuu waxa weeyaan cid kale uu ma garanaysaa oo qofku uu kunyo samaysto isagoon waxba ahaynba, isagoon waxba isla hayn, Abu fulaan. Marka waxba taas iyadu dhib ma laha insha allahu caza. Waxaana ku jira tafaa'ul, qofku ma garanaysaa uu sii saadsanayo inuu weynaan doono oo waalid noqon doono oo ilmo u dhalan doonaan oo ilmaha magaciisu noqon doono hebel. Marka waxyaalaha markaa keena jahaalada raawiga la garan waayo waxaa ka mid ah magacyadaa fara badan. Sida tusaale wuxuu yihi Maxamed ibnu Saa'ib Alkalbi nasabahu bacduhum ilaa jaddihi, qaar baa waxay u bixiyeen Moxamed ibnu Bishr, wa samaahu bacd, qaar waxay u bixiyeen Xamaad ibnu Saa'ib, wa kannaahu bacduhum, qaar waxay uga kunyo dhigeen Abanadr, wa bacduhum qaarna Abaa Hishaam bay u bixiyeen, wa bacduhum Abaa Saciid, faasbaxa yudannu jamaaca wa huwa shaksun waaxid. Waxaa loo qaatay rag fara badan inuu yahay oo kala duwan, waana isku hal qof. Wa sunifa fii bayaani hada asabab, si loo caddeeyo arrinta noocaasa waxaa laga alifay kitaabka loo yaqaano Almuudix liawhaami aljamci waltafriiqi fi nnucuud. Yaa iskale? Ay kitaab oo halkan ka mida kutubta ku jira ama kutubta afka aynu ka sheegnay imtixaanka aynu ballan qaadnay usbuuca dambe insha allahu caza wajal ku jira. Haddana ii sheegasha ay kitaab oo sheekhu halkan ku sheegay ama aynu soo qaadno laydinku yidhi qorta kitaabkaas iyo mu'alifkii qoray iyo sanadku dhintay, yaa la isku qabsan. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Almuudixu, waa ka caddeynaya liawhaami aljamci waltafriiqi fi nnucuud. Kitaabkan marka halkan sheikhuu ku qoray waxaa iskale Alkhatiib Albaqdaadi raximah llah. Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu dhintay 463. Almuudixu ka caddeynaya ee macneynaya ee fasiraaya liawhaami aljamci waltafriiq, awhaamta aljamci waltafriiq. Aljamcu waltafriiq waa maxay? Aljamc laba raawi oo kala duwan inaad kulmiso. Tafriiqna waa maxay? Hal raawi oo isku mid ah inaad maxay aad kala kaxayso. Waana wahmi weeyaan. Kitaabkuna asaalatan wuxuu raddi ku yahay cala alimaam Albukhaari. Alimaam Albukhaari awhaamtii Imaam Bukhaari radia allahu canhu ardaa uu ku dhacay ee ruwaaddu isku midka mooday Ee kala duwanaa ama kuwii uu kala duway ee isku midka ahaa ayaa kitaabka lagu ururiyey. Waxayna ku tusinaysaa ana alkhata'a laa yaslamu minhu axad, si kasta oo qofka cilmigiisa iyo aqoontiisu ay u badato inuu yahay qofku bashar bani aadam ah. Bukhaari oo la garanayo cilmigiisa iyo fadligiisa radia allahu canhu ardaa ayaa magacyada qaarkood iska dhex gashay. Marka inuu qofku bani aadam waxa weye uu khaldamaayo. Waxaa kaloo kitaabka sheikhu uu ku bilaabo muqadimo hordhac ah oo uu ku cudur daaranayo oo uu leeyahay amoodina inaan Bukhaari markaan isku taaray aan isku qaaday Bukhaari inaan maqaamkii iyo derajadii imaamka aan hoos u dhigaayo, sidaa igama aha, ee waxay iga tahay inaan xaqana caddeeyo, culimadeennana aan u cudur daaro loo duceeyo. Marka hadal aad u qiimo badan oo uu odhan jiray sheikhuna Sheekh Cabdikariim Alkhudeer, waxaa laazim kuwa arday kastoo taalibulcilmi in hadalkaa uu akhristo. Hadal aad u qiimo badan waa ku qoran runta oo ku tusinaya in ahlulcilmigu ay khata'i karaan, khata'oodana la caddayn karo, laakiin qaabka loo caddaynaya iyo cidda caddaynaysa iyo usluubka loo caddaynaya u baahan yahay maxay? Uu u baahan yahay cadli. Oo halkuu dhahda Ibnu Taymiya raximah ullah, ruduudda iyo radinta iyo wixii la mid a waxay u baahan tahay an takuuna xaqan wa an takuuna cadlan, inay xaq noqoto, waxaas wax wanaagsan uu noqdo sax ah. Waxaa kaloo u baahan inuu cadli noqdo oo yani fii maqaamihi wa usluubihi, maqaamka iyo booska u dhacayo iyo usluubka wax loo radinaya intaba la hagaajiyo, la soxo. Marka calaa kulli xaal taasi waa sababta koowaad ee raawiga loo garan waayo magacyo fara badan oo loo aqoon in waxaweye lagu magacaabo loo sheego. Sababta labaad ee raawiga loo garan waayaa waxay tahay an yakuuna araawi muqilan fi lxadiid, raawigu inuu yahay raawi axaadiistiisu ay yar tahay, falaa takthuru ariwaayatu waalakhdu canhu, ardaydiisu markaa aanay badnaan. Wa sunifa fii bayaani hada asabab, waxaa loo bixiyey kitaabu alwixdaan. Kitaabkaas waxaa iskale alimaamu Muslim raximah llah, saaxibu saxiix. Alimaam Muslim baa iskale. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdo dhammaystiran kitaabu almunfaridaat walwixdaan, kitaabu almunfaridaat walwixdaan. Kitaabkaas waxaa iskale alimaam Muslim raximah llah. 261-kii buu dhintay Muslim raximah llah, 261-kii. Marka sababta labaad waa in anlaa yarwiya canhu ilaa waaxid, qof keliya mooye cid kalaba waa in aanay ka warinba. Wixdaan baa la yidhahda. Wixdaan ay laysa lahu ilaa tilmiidun waaxid. Alwixdaan waa maxay? Hal arday unbuu leeyahayba. Labadaas sababood baa keena jahaalada. Waalmajhuulu nawcaani, majhuulku waa laba nooco. Majhuulul cayni, qof cayntiisa aan la garanayninba, wa huwa man lam yarwi canhu ilaa waaxidun, waa waxa qofka hal qof mooye cid kale aanay wax ka soo warinba. Wa xukmu riwaayatihi, xukumka xadiiska uu soo wariyaa, alraddu, waa la celinayaa, waa la daciifinayaa, ilaa an yuwahaqa, in la tawhiiqiyo mooyaane. In la tawhiiqiyo, tawhiiqintu waa maxay? Yacni la idhaahdo waa qof warkiisa la qaadanayo, walow cidda tawhiiqinaysa aba noqoto min qibali alraawi canhu, qaafkuu kasirsan yahay, bacdu fatxisanta, walow min qibali araawi canhu, walow raawiga ka warinaya aba hiqeeyo oo ay idhaahdo raawiga sheekh hebel baan wax ka maqlay, wa huwa hiqatun, waa qof hiqa ah, warkiisa lagu kalsoon yahay. Idaa kaana, waa hadduu ka mid yahay raawigaasi ama ardaygaasi min ahli iljarxi watacdiil, dadka warkooda la qaadanayo ee waxna jarxiya, waxna dura, waxna wax weeyaan cadaalad ku xukuma. Wa majhuululxaal, nooca labaad majhuulxaal baa la yidhahda. Wa yusamaa, waxaa kaloo lagu magacaaba almastuur, almastuuru kii asturnaa. Wa huwa man rawaa canhu akharu min waaxidin, raawi wax ka badane waa kuu ka wariyo min gayri tawhiiqin, iyada oo wax tawhiiqin ahi aanay la socon, iyadoo aan la tawhiiqin oo waxa weye warkiisa aan waxa weye la cuskan. Wa xukmu riwaayatihi, xukumka riwaayadiisuna waxay tahay atawaquf, waa laga istaagaya xataa yatabayana xaaluhu, ilaa xaalkiisu caddaanayo. Warka soo duuduub, majhuulku waa laba nooc. Majhuulul cayn, cayntiisaba lama garanayaba, man lam yarwi canhu ilaa waaxid, hal qof mooye cid kale wax ka warisayba ma jirto, wax laga garanayaana ma jirto. Marka la leeyahay wax laga garanaya ma jirto, waxaa looga jeedaa innaga waxayna anfacaysa mar hadduu xadiis soo wariyey waxaa loo yaqaano aljarxu watacdiil. Aljarxu watacdiilku waa maxay? Qofka warkiisa waa lagu kalsoon yahay, maya laguma kalsoona, taasaa aljarxu watacdiil. Xadiiskiisa waa la qaadanaya, maya lama qaadanayo. Xifdigiisuu fiican yahay, maya ma fiicna. Qofka halkee laga jarxiyaa si halkee qofka laga tacdiiliyaa? Alcadaalatu waaldabtu, waa qofka diintiisa Iyo xifdigiisa. Baab dhan baa inoo soo socdo la yidhaahdo faslun fi ljarxi watacdiil. Wuxuu ka mid yahay waa cilmiga mustalaxa, cilmiga inta ugu muhiimsan ee xukunka qofka la xukumaayo, ee qofka warkiisii ama xadiiskiisi ma la qaadanaya mise lama qaadanayo. Micyaar bay leedahay, waxay leedahay shuruud, nidaam gaara bay leedahay, waa inoo soo socota insha Allahu caza wajal. Haddaba raawiga majhuulul caynka ah hal qof mooye, hal arday oo keliya ayuu qofkaasi leeyahay. Cid ka hadashay khayr iyo shar cid kaga hadashayna ma jirto. Raawiga noocaasa majhuulul cayn baa la yidhahdaa, warkiisana lama qaato, waayo wuxuu yahayba lama garanayo. Majhuululxaalku isagu wuu ka yara habeen sokeeyaayo, isaga laba ama saddex ama afar ama shan qof baa wax ka warinaya, laakiin isagana khayr iyo shar cid ka hadlaysa lama garanayo. Almastuurna waa la yidhaha almastuur, kii warkiisu asturnaa, xaaladiisu ay asturnayd. Isku duuduubo qofka majhuulka ah xadiidkiisa lama qaadanayo, waayo wuxuu yahay de lama garanayo. Ilahayna wuxuu uhi in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, waa la iska hubiyo. Marka waxaa dhici karta inuu faasiq noqdo, wax laga yaaba inuu kadaab noqdo, inuu beenawaas noqdo hadduu doono, in nabiga mid ku been abuuranayo uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Almubhamu, mubhamku huwa isagu man lam yusarax, waa ka aan la caddayn bismihi magaciisa, liajli alikhtisaar, iyadoo oo lasoo gaabinayo iyo wanaxwihi. Kaan yaquula araawi, waa sida raawigu inuu yidhahdo akhbaranii shaykhun, sheekh baa ii warramay. War waa kuma? Lama garanayo. Aw rajulun, nin baa ii warramay, aw naxwi dalik, ama wixii la mida. Shaykhun, rajulun, imra'atun, cammun, cammatun, waa qof aan la garanayn. Wa xukmu riwaayatihi cadamu alqabuuli cala alasaxi, lama aqbalayo. Walow ubhima bilafdi tacdiil, haddii la doono aba la ibhaamiyo magaciisa alla qariyo iyada oo la ammaanayo. Tusaale ahaan akhbaranii hiqatu, waxaa aad u isticmaala imaam Maalik fi lmuwada, oo marka qaarkood imaam Maalik radia allahu canhu fii muwada'ihi inuu isticmaalo ibhaamun bilafdi tacdiil, isagoo qofkii ammaanaya inuu yidhaha akhbarana hiqatu. Waxaa kaloo isticmaala alimaam Ashaafici kama fi lmusnad, akhbaranaa athiqatu, waxaa noo warramay hiqo. Marka waxaa la yidhahdaa ibhaam la qarinaayo magicii bilafdi tacdiil, laakiin la ammaanayo. Marka waxaa dhici karta in imaamkaas isagu agtiisa uu ka yahay hiqo, laakiin ruwaadda kale iyagu ay daciifinayaan qofka. Oo iminka waxaa jira ninuu aad u ammaani jiray alimaam Shaafici radia allahu canhu ardaa, oo uu haystay inuu yahay hiqo, oo la yidhaahdo markuu yidhahdo akhbarana hiqatu, ninka ugu badan ee u jeedaaba waaba ninkaaba Ibraahim ibni Abi Yaxya Alaslami, Ibraahim ibni Abi Yaxya Alaslami. Wa hada arajulu culimmadu waxay marayaan inay yidhahdaan kadaab. Imaam Shaaficina wuxuu leeyahay akhbarana athiqatu Ibraahim ibnu Abi Yaxya Alaslamiy. Marka lama aqbalayo raawiga majhuulka ah aan la garanaynin, xataa haddii la ammaano la idhaahdo qof nin baa ii warramay wanaagsan ama nin fiican. Waxaynu ka warramayna waa xaggii xadiiskii, warkeenna hadda maaha, warkeenna hadda wax ku dhismaya ma jiraan, laakiin xadiiskii uu ku dhismeeyey, xadiisku ma saxiixa mise waa daciif, arrimahaasaynu ka warramayna. Kaan yaquula araawi, sida qofku inuu yidhahdo akhbaranii hiqatun aw habtun, liannahu qad laa yakuunu hiqatan cinda hayri. Waxaa dhici karta cid kale inaanu agtiisa la noqon hiqo. Marka isku soo duuduub, iminka sheekhu mubhamkii buu sheegay. Mubhamka wuxuu u bixiyey shaykhuna Sheekh Cabdikariim Alkhudeer xafidahu llah, magac buu u yara dejiyey cusub, wuxuu u bixiyey majhuulu addaat. Mubhamka wuxuu u bixiyey majhuulu addaat, waa qof daatadiisiiba aan la garanaynba. Akhbaranii shaykhun, nin sheekhaa ii warramay, waa kuma? Lamama garanayaba, majhuulu addaat. Marka hadhow majaahiishii waxay u qaybsamayaan saddex nooc: majhuulu lcayn iyo majhuulu lxaal iyo majhuulu daat. Majhuulu daatku markaa waxay waa nooca mubhamka ah weeyaan hadda sheekhu ka warramayo. Asabab ataasicu, sababta sagaalaad ee xadiidka lagu daciifiyo, albidcatu, waa inuu raawigu uu ku dhaco bidco. Alibtidaacu luqatan, bidcada luq ahaan waxa la yidhaha alikhtiraac, wax cusub qofku in uu la yimaado. Wa sharcan, sharci ahaanna, almuxdathu fi ddiin, waa waxa diinta lagu soo dhex darsado. Waalbidcatu nawcaani, bidcadu waa laba nooc: mukafiratun, mid qofka gaalaysiisa oo yukafaru saaxibuhaa, oo qofkeeda lagu gaalnimo xukumayo, bian yunkira, waa sida qofku inuu diido amran arrin mujmacan calayhi, la isku waafaqsan yahay, mutawaatiran, caan ah, macluuman min addiini bidaruurati, si daruuro ahaana la isaga garanayo. Fa haada laa tuqbalu riwaayatuhu, qofka arrinta noocaasa inkire ee diida arrin diinta ka mid oo la iska garanayo, kaas isagu waa gaal, gaalnimadiisuna way caddahay, xadiiskiisana lama aqbalaayo. Wa mufasiqatun, bidco waxaa jirta mufasiqa la yidhaahdo oo qofku aanu ku gaaloobayn, laakiin qofkuu ku noqonaya faasiq. Yufasaqu saaxibuhaa, saaxiibkeed la xisaabinayo inuu yahay faasiq. Wa hada arkaas miyaa tuqbalu riwaayatu, riwaayadiisa waa la aqbalayaa.
Maa lam yakun daaciyatan ilaa bidcatihi, waxaa allayle laga tegayaa un maxaaladda uu noqdo bidcadiisa mid dadka ugu baaqaaya. Walaa naaqilan yurawijuha, iyo marka uu noqdo mid naaqil ah oo guurinaya bidcadii oo raraya oo tarwiij. Tarwiijku waa maxay? Waa xayasiiska bidcada. Yurawijuha oo xayasiinaya bidcadii oo magaranaysa ay suuq marinaya. Wahada makhtaarahu ljumhuuru, waa sida jumhuurku ay doorteen, wahuwa saxiix. Halkan sheikhu waxa uu ka gudagalay sababta sagaalaad ee ruwaadda axaadiista soo warinaysa loo daciifiyo, waa in uu bidco uu la yimaado. Bidcaduna runtiidu arrin khatar ah, sharciguna uu diiday, axaadiisteeduna aad iyo aad ay u badan tahay. Bidcada sheikhu wuxuu qaybiya laba qayboodoo mid qofku uu ku gaaloobayo, oo maalan bidco qofku waxa weeyaan uu ku gaaloobayo islaamka qofku uu kaga baxayo, sida maalan qofku inuu yidhahdo Cali bin Abi Taalib radi allahu anhu ardah baa ilaah ah, ama Cali baa abuuray wax abuuray wixii lamid. Waanay ku jirtay ruwaadda qaarkood oo xadiista wariyay. War baa jira sheekh oo nin la odhan jiray Yacquub Alrawaajini, raafidi buu ahaa weliba xun. Markaasaa qofku markuu u yimaado ee uu yidhahdo xadiis baan kaa doonayaa, wuxuu ku odhan jiray: man khalaqa asamaa? Yaa abuuray cirka? Yaa abuuray dhulka? Yaa abuuray badaha? Yacquub Alrawaajini. Haddii qofku yidhahdo Ilaahay baa abuuray, wuxuu u sheegayaa ma jirto. Hadduu yidhahdo Cali baa abuurayna, wax buu barayaa. Marka taasi waa tii gaalnimada ahayd weya. Warkeedu taa waa cadi, warkeedu taa waa cadi. Marka mid baa yidhi mar baan yani ka isagoo doonaya inuu siro ayuu u tegay oo deedna wuxuu yidhi waan ka yara, wuxuu yidhi intii hore warwareega. Markuu cirka yaa abuuray, waxaan ku ii sheeg adugu. Markaasuu Cali baa abuuray. Soco. Dhulka yaa abuuray? Markaasuu adigu ii sheeg. Deedna wuxuu yidhi xadiiskii markaan ka maqlay majlisku dhammaaday ayaan isdiyaariyey buu yidhi, kabahaygiyo kutubtaydii wixiiba intaan diyaarsaday ayaan dabadeedna waxaan ka jawaabay, waan cirkana waxa abuuray buu yidhi. Dabcan wuxuu doonaya in isaga da inuu ku radiyo dee ma garanaysa isaga uu kaga enan. Markaasuu cirkana waxa abuuray Mucaawiya, waxa weeyaan maxay ahayday badda iyo waxaana waxa socodsiiyey Camr bnu Caas, waa labadii nin ee Cali bin Abi Taalib ay isdagaaleen weeyaan. Marka isagu maadaama dee raafidi shiici uu yahay, Cali isagu la safan yahay, Cali cidda ka soo horjeeda ama maalin dee kelmad ay isku yaro tuureen walow hadduu doono saxaabe ay noqdeen, lama tusin karo. Markaasuu yihi Mucaawiya iyo Camr bin Caas laba ninoo iska soo horjeedeen Cali ayuu tiiriyey. Marka calaa kulli xaal taasoo kale waa tii gaalnimada ahayd. Hadduu qofku yahay cirka cid aan Ilaahay ahayn baa abuurtay, ama dhulka cid aan Ilaahay ahayn baa abuurtay, ama badaha cid aan Ilaahay ahayn baa abuurtay, taasiyadoo tii gaalnimada ahayd weeyaan. Qofka waxaa aaminsanna qof diin loo daba fadhiisanayo oo diin laga baran karo ma aha. Laakiin way ku jireen ummadda Nebi Maxamed dadkii soo maray calayhi salaatu wasalaam ee culimmadu ay ka hadleen ee la odhan jiray waa dad waxa weeyaan noocaasa ayay ahayd. Qaybta labaad waa qof bidco ayuu ku dhacay, bidcadaasi miduu ku gaaloobayo ma aha, laakiin waa bidco yacni mufasiqa, yufasiqu saaxibuha. Waa mas'alo runtii in yar u baahan baxfiyo. Hal ilbidcatu fisqun? Bidcadu fisqi ma taha? Oo iminka hadda waxaynu soo maray fasal gaaraba haddaynu soo maro fisqiga. Fisqigu iskiibu uu ahaa sabab gaaro aynu soo marnay, asabab athaalith araabic meelahaas ahayd. Bidcadana si gaara bay u sheegaan. Oo iminka qofkan hadda bidcoolaha ah isagu dee waxbuu isu gegeystay, ta'wiil baa ku jira ama wax ku jira ta'awul, uu wax yaro awilanayo, waxbuu isu yaro gegeystay oo waxbuu isku yaro jacburiyey oo qalad weeyaan, sax maaha. Laakiin ma noqonaya qof faasiq ah oo loola mucaamalaya mucaamaladii faasiqa. Marka masale runtii waxaa baxdiya masaladaha oad u raajacaysaan Asancaani raximahullah kitaab buu ka qoray la yidhahdo Thamaraatu Annadar, Thamaraatu Annadar fi cilmi ahli alathar. Masaladaas baad u raajici doontaan insha Allah casa wajal, masalada bidcada iyo fisqi ma tahay mise fisqi ma aha iyo ma la aqbalaya waxa weeyaan xadiiska qof mubtadicu soo wariyay mise lama aqbalaya iyo. Laakiin hadda waxaynu ku kaaftoomanaa intan oo keliya hadda halkan inagu qoran. Marka mashaayikhdu waxay doorteen raawiga bidcoolaha ah haddii xadiid uu soo wariyo bidcadaasna aanu ku gaaloobaynin, isaguna uu yahay qof run iyo diin lagu yaqaano, xadiiskiisa in la aqbalaayo oo la qaadanayo. Hal shardi baa loo shardinaya oo ah inuu noqdo qof aan bidcadiisa dadka ugu yeedhaynin. Shardiga laftigiisa iyo ciddii dejisay iyo arrimaha ku sugan sharaxa nukhbaha ee anduubay iyo sharaxa nusatu nadarka aad u raajici doontaan. Isaga laftiisa hawl badan baa ka jirta. Shardiga ninkii Juusjaani la odhan jiray Sheikhu Nasaa'i uu isaga laftiisa wax ka sii ahaayeen iyo sababtuu shardiga u dejiyey iyo faa'iidadii mucallimi aynu kusoo naqlinay.
Kullu hada insha Allah sharaxa u noqda nukhbaha ama sharaxa Nuzhatu Nadarka. Haddii insha Allah de Ilahayna gaadhsiiyo, Ilaahay aynu gaadhnaba halkan kan af Soomaaliga aynu ku dhignana waa meesheeda. Asabab alcaashiru, sababta 10aad ee raawiga lagu daciifinayo, suu'u lxifdi, waa in xifdigiisu uu xumaado. Waalmuraadu bisayi'i alxifdi, waxaa laga wadaa xifdi xumada, man lam tatarajax, waa qofka aanay ka xoog badnaan isaabatuhu, sawaabnimadiisu iyo waxa uu saxayaa, calaa khata'ihi, khata'iisa iyo waxa uu qaldayo. Marka yacnigii waxaa siman waxa uu saxayo iyo wuxuu gafayo, wuxuu ku saxsan yahay iyo wuxuu ku qaldan yahay baa siman, 50% iyo 50% wey. Marka taas waxaa la yidhaha suu lxifdi ama sayi lxifdi baa la yidhahda. Wa huwa nawcaani, waa laba nooc. Alawalu, nooca hore, man nasha'a, waa qof ku soo barbaaray, calaa suu'i lxifdi, xifdi xumo, walazimahu daalika, xifdi xumadaasi qofka way haysatay, fii jamiici axwaalihi, xaaladihiis oo dhanba. Waa xifdi xumo qofku uu la dhashay ama yaraantiisii qofka laga soo qaado, laga soo bilaabo, xifdigiisu wuu xumaa. Wa yusamaa khabaruhu, warka uu soo wariyey waxaa loo yaqaanaa ashaadu cinda albacd. Culamada qaar shaad bay yidhahdaan xadiiska wuxuu soo wariyey wixii uu ku khataro. Waathaani, nooca labaad, man tara'a calayhi suu'u lxifdi, qofka xifdi xumadu ay la soo deristo, likibari sinihi, da'diisoo weynaatay darteed, aw dahaabi basarihi, inuu indhabeelay darteed, aw dayaaci kutubihi, kutubtiisu inay luntay ama ay dayacmatay ama ay gubatay darteed, aw naxwu dalika, iyo wixii la mida, fa hada yusamuunahu, kaa waxaa loo yaqaana almukhtalit. Almukhtalit kii isku dhex daatay weeyaan. Marka suu lxifdi waa qofka xifdigiisu inuu xumaado oo 50% iyo 50% uu ka dhexeeyo waxa uu saxaya iyo waxa uu qalday. Waana laba noocoo: qofku inuu yaraantiisii qofku uu la soo bilaabo xifdi xumada, iyo maya qofku isagoo weyn mushkilo ay ku timaado dheeraad ah, sida xanuun, sida asaasaq, sida qofku inuu dhabeelo iyo wixii la mida. Xukmu riwaayati mukhtalit, qofka mukhtalidka ah xadiidka uu soo wariyo riwaayadiisu iyo waxa uu soo wariya xukunkeedu muxuu noqonaya? Maa xadatha bihi, wixii uu soo wariyo, qabla ikhtilaatihi, intaanu isku dhex daadan, wa huwa macluumun, la garanayana, wax la garanaya intaasu xadiid inay tahay qabla alikhtilaat, intaanu isku dhex daadan, yuqbal, kaa waa la aqbalaya. Wamaa xadatha bihi, wixii uu ka warramo, bacda ikhtilaatihi, markuu isku dhex daatay dabadeed, laa yuqbal, kaa lama aqbalayo. Wamaa lam yatamayaz, wixii aan inoo kala soocnaan, waar xadiidkan qofkani sheekhani ma wuxuu soo wariyey intaanu isku dhex daadan mase markuu isku dhex daatay dabadeed, yutawaqafu fiihi, arrinkaa waa laga istaagayaa. Halkaa waxaa inagu dhammaaday bixamdi illaahi caza wajal alkhabaru almarduud. Sidaa hadda waxaynu ku haysanaa xadiidkii oo mar loo qaybinayo maqbuul iyo marduud, mid la aqbalaayo xadiiskii iyo mid la diidayo, qaybihiisoo dhan baynu soo marnay. Xadiidka la aqbalayo waxaynu usoo qaybinay inuu yahay saxiixun lidaatihi iyo xasanun lidaatihi iyo saxiixun ligayrihi iyo xasanun ligayrihi. Afartiisa nooc oo dhan waynu soo marnay iyo qaybaha kusii jira iyo masaa'il dheeraad ah sida xasanun saxiixun iyo Tirmidi hadduu yidhahdo iyo wixii la mida. Khabarka marduudka ahna isagana waxaynu usoo qaybinay dee noocyadii aynu sheegaynay: suquutun fi lisnaadi iyo tacnun fi raawi. Suquutun fi lisnaad, sanadka inay wax ka dhacaan, lix magac buu lahaa. Tacnun fi raawina isaguna 10 sababood baa iyaduna keena. Kullu hada waynu soo qaadnay, tafaasiil dhex weliba dhexda kusii jirto. Taqsiimu alkhabar, hadda waxaynu gelaynaa qayb kale oo khabarka in loo qaybiyo cidda uu ku dhammaanayo marka la eego, biictibaari almuntahaa, halka uu ku dhammaanayo. Warkuma warkii nebiga sala allahu aleyh wasalam, mise waa warkii saxaabiga, mise waa warka saxaabiga cidda ka sokaysa? Yanqasimu alkhabaru, khabarka waxaa loo qaybiya biictibaari muntaha sanadihi, marka la eego cidda uu ku dhammaanayo, ilaa marfuuc wa mawquuf wa maqtuuc. Marfuuc waa hadal nebi sala allahu alay slam, ku saliya nabiga alayh salaatu wasalaam. Mawquuf waa hadalka saxaabiga. Maqtuuc waa hadalka taabiciga ka sokeeya saxaabiga. Almarfuucu istilaaxan, marfuuca waxaa la yidhahdaa maa udiifa ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, wixii rasuulka loo tiiriyo, rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam, min qowlin, qowlkii rasuulku uu yidhi ah sala allahu alayh wasalam, aw ficlin, wax rasuulku uu sameeyey sala allahu alayh wasalam, aw taqriirin, wax rasuulku uu qiray oo agtiisa lagu sameeyo, nebigu aanu diidin sala allahu alayh wasalam, sariixan, si cad uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yidhaahdo ama uu u sameeyo ama u ogolaado, aw xukman, ama si aan caddayn. Marka maxaa ka soo baxay? Waxaa nebiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam lix nooc baa ka soo hoos baxay.
Wa anwaacuhu sittatun, lix qaybood buu noqonayaa. Warka nebiga loo tiiriyo sala allahu calayh wasalam lix nooc buu noqonaya. Almarfuucu alqowliyu sariixa, waa odhaah weliba sariixoo cad, waa qaybta koobaad. Naxwu an yaquula saxaabiyu, waa inuu saxaabigu yidhaha. Naxwu waxay yidhahdaan waa khabarun limubtada'in maxduufin taqdiiruhu wadalika naxwu. Waxaa la mida mithlu iyo naxwu iyo wixii la icraabayo dhan ba, waxyaalaha noocaas o dhan waa khabarun limubtada'in maxduuf, taqdiirkiisuna wuxuu noqonaya wadalika naxwu. An yaquula saxaabiyu, saxaabigu inuu yidhahdo samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu kada, rasuulkaan maqlay oo sidaa leh sala allahu alay wasalam. Aw yaquula huwa aw gayruhu, ama cid aan isaga ama isaga oo saxaabiga ama cid kale ay tiraahdo kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaquulu kada, rasuulku sidaasuu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Kaas marka waa qeybtii koowaadoo waa qowl iyo odhaah nebigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, weliba sariixoo cad. Ka labaad, ficil nebiguu samaynaya oo sariixoo cad. Naxwu an yaquula saxaabiyu, saxaabigu inuu yidhaahdo ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay baan arkay oo yafcalu kadaa, sidaa samaynaya. Aw yaquula huwa aw gayruhu, ama saxaabi ama cid kale ay tiraahdo kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yafcalu kada, rasuulku sidaasuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Almarfuucu taqriiriyu sariixan, arrin marfuuc oo nebiga loo tiirinayo sala allahu calayh wasalam, oo taqriiri ahoo nebigu uu qiray sala allahu calayhi wasalam, oo sariixa oo cad sala allahu calayhi wasalam. Naxwu an yaquula saxaabiyu, saxaabigu inuu yidhaahdo facaltu waxaan sameeyey bixadrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga oo i arkaayo goobjoog ah ayaan sameeyey kadaa sidaas. Aw yaquula huwa aw gayruhu, ama isaga ama cid kale ay tiraahdo facala fulaanun, hebel baa wuxuu sameeyey bixadrati nabiyi sala allahu calayhi wasalam kada, isagoo nebigu jooga ayuu sidaas sameeyey. Walam yadkur ama walam yudkar, aan la sheegin inkaaruhu lidaalika, nebigu inuu diidayna aan la sheegin sala allahu calayh wasalam. Marka nebiga agtiisa wixii lagu sameeyo ee nebigu aanu inkirinoo nebigu aanu diidin waa shay diinta ka mid ah oo sax ah oo saxaabadu ay deliishan jireen. Bal wax kale iska dhaaf, nebiga agtiisaba maahaba, waqtigu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam, waqtigu nebigu noolaa sala allahu calayhi wasalam, saxaabadu waxay samayn jireen ee qur'aanku aanu diidin, ilan qur'aankaa soo degayo, ilaahay baa subxaana wa tacaala waxyigiisii weli uu joogayo, nebigi waa noolaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu way deliishan jireen oo waxay odhan jireen arrintaas waa sax. Waxaa ka mid ah tusaale u ah ii sheegaya ya tusaale u ah xadiidu man? Axsant, fatax allahu calayk. Xadiidu Jaabir radia allahu canhu ardaah inuu yidhi kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Waxaanu samayn jirnay casli oo xaasaskooda in ay ma garanaysaa ayay shahwada marka ama jimaac iyo galmada iyo wixii la mida in biyaha ay ka sayrin jireen oo biyaha dabadda ay waxa weeyaan ay ugu soo saari jireen. Marka saxaabigu wuxuu ku leeyahay kunnaa naczil waqtigii nabiga alayh salatu slam, waa arrin khaasa oo gaara oo jimaac iyo galmo ku saabsan oo nin iyo xaaskii waxa weye dhex maraysa. Haddana wuxuu deliishanayaa arrinta noocaas uu ku leeyahay kunnaa naczil waalqur'aanu yanzil. Limaada muxuu sheegaya waalqur'aanu yanzil? Waxaa sii caddeeyey Sufyaan ibnu Cuyayna, wahada min almudraj, waxay ka mid tahay, wuxuu tusaale u yahay mudrajka aakhirka dhaca. Fii saxiix Muslim kuma cadda inay tahay mudraj, laakiin fii riwaayat alukhra tufasir saan filayo xasuusteeda ku jirta. Sufyaan ibnu Cuyayna wuxuu yihi walow kaana shayan yunhaa canhu lanahaa canhu alqur'aan. Hadduu noqon lahaa arrin qur'aanku arrin xaaraan hadday ahaan lahayd dee qur'aanka diidi lahaa, laakiin qur'aankii ina allaha laa yakhfa calayhi shayun fi lardi walaa fi sama, ilahay waxba kama qarsoona subxana wa tacala. Marka waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la sameeyo ee saxaabadu guryahooda ay ku sameeyaan ayaa waxay ahaan jirtay maxay? Arrin mashruuc iska bannaan. Ilaa waxaan filaya Cabdullahi bin Cumar inuu ahaa, wuxuu waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam nebigu noolaa aad baanu isu ururin jiray, xataa hadalkaygu wuu miisaannaa, kelimaadka xataanu ku hadlana wuu miisaannaa, qosolkaygu xataa wuu koobnaa. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, diinta ay dhammaystirantay, waxyigii dhammaaday, inbasadnaa, yacni waxay noqotay inaanu dee ma garanaysa waxa weeye khalaas, iminka diintii hadda waa dhammaystirantay, wax dambe oo xaaraan noqonaya ma jiro. Inta halkaa waxa weye kitaabka diintii waxay noqotay mid kooban oo soo urursan. Laakiin haddii kale mar walba dhegtaa ku taaganoo toloma waxaad iska wax weeyaan samayn jirteen baa la odhanaya waa xaaraan. Marka taasaa markaa keenaysa inay aad isu ururin jireen saxaabada ridwaanullahi calayhim. Marka saddex nooca marka hadda aynu haynaa oo ah Oo ah maalan marfuuc. Marfuuc waa maxay? Wax nabiga loo tiriyay calayhi salaatu wasalaam, qawli oo nebigu ku hadlay oo sariixoo cad, iyo ficli nebigu sameeyey oo sariixoo cad, iyo taqriir nebiga agtiisa laga sameeyey oo sariixoo cad. Hadda waxaynu gudbaynaa saddexdaa laftigooda mid walba uu yahay xukmi. Xukmi waa maxay? Kuma cadda, laakiin xukunkii wuxuu leeyahay maxay? Marfuucnimada. Almarfuucu alqawliyu xukman, marfuuc nebiga loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam oo qawli oo hadal ah oo xukman xukun ahaan ahoo yacni aan ku caddayn in la yidhahdo nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuma cadda, haddana nebigunbaa loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi an yaquula saxaabiyu, waa inuu saxaabigu yidhaahdo, saxaabigaasoo hayrulmacruufi aan caan ku ahayn bilakhdi can ahli lkitaab, in dadka Yuhuudda iyo ahlukitaabka inuu wax ka barto aan lagu aqoon, qowlan inuu qowl uu yidhaahdo, qowlkaasuu laa majaala lilra'yi walijtihaadi fiih, arrintaasoo arrin caqli iyo ijtihaad iyo dadaal aqbali karta aan ahayn, walaa tacalluqa lahu aan la xidhiidhsanayn bibayaani ghariibin aw sharxi mushkil, inay fasirto lafdi ghariiba ama arrin mushkil ah oo waxa weeye qarsoon in ay macnayso. Tusaale, mithlu ikhbaarihi, haddii uu saxaabi ka warramo can alumuuri almaadiyati, arrimihii berigii hore dhacay, ka bad'i alkhalqi, siduu Ilaahay dunidan uu u bilaabay, abuurka Ilahay subxana wa tacala uu bilaabayo, wanaxwihi. Waxaa la mida buu aw ikhbaarihi can alumuuri alaatiya, arrimo soo socda saxaabi inuu ka warramo, kalfitani, sida fitanka aakhiru zamaanka, wa axwaali yowmi alqiyaama, iyo qiyaamaha waxaa dhacaya, wakada ikhbaaruhu camaa yaxsulu bificlihi hawaabun maqsuus, arrin haddii la sameeyo qofku uu ka helaya ajar, aw ciqaabun maqsuus, ama dembi uu ka helayo. Saxaabigu marmarka qaarkood xadiidka uu ku warramayo isagoo aan odhan nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu yahay saxaabi aan lagu aqoon dadka ahlulkitaabka kutubtooda inuu akhristo, haddii uu yahay saxaabi aan lagu aqoon, saxaabigaasi hadduu ka warramo arrin aanay suurtagal ahayn in caqliga laga keeno, sida ummadihii hore waxay ku sugnaayeen, ama aakhiru zamaanka waxaa dhacaya, ama qiyaamaha, jannada iyo naarta dhexdooda waxaa ku sugan, waxaynu leenahay warkaasi nebigu muu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, nebigu muu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam warkaas. Laakiin maxaa shartiga? Waa in saxaabigaasi aanu noqon saxaabi ku caana ahlu kitaabka inu wax ka qaato. Waxaa jira saxaabo caan ku ahaa dadka ahlu kitaabka inay wax ka qaataan. Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah saxaabada caanka ku ah in ay wax ka qaataan dadka ahlu kitaabka ah? Maxaa ka mid ah? Salmaan Al-Faarisi. Jamiil. Yaa kale? Kacbul Axbaar. Kacbul Axbaar asaga wuxuu ahaa iyagii wadday Yuhuudigu waa soo islaamay marka horeba, laakiin Kacb hada huwa saxaabi, saxaabi mise taabici? Waa taabici weeyaan. Saxaabi baan ujeednaa. Saxaabi waxaa ka mid ah saxaabadii caanka Cabdullahi bin Camr bin Caas. Cabdullahi bin Camr bin Caas radi Allahu anhu ardaa, waqtiyadii la furtay meelaha gaalada ayaa waxaa la yidhi wuxuu qaatay, kaana lahu zaamilatayni, kaana lahu zaamilatayn, wuxuu helay buugaag iyo kutub fara badan oo kutubtii ahlu kitaabka ah. Dabadeetna laba awr buu soo rartayba, laba awr oo kutubtii raggii hore ah ayuu soo rartay. Waata keentay bay yidhahdaan bacdu ahlicilmi in xadiiskiisu uu yaraado marka loo eego xadiidka Abu Hurayra. Abu Hurayra markii la weydiiyey la yidhi Abu Hurayra oo axaadiistan fara badan, wuxuu war aniga waxa iga xadiis badnaaba Cabdullahi bn Camr bin Caas. Ninka aniga iga xadiiska badnay anigu aan ka yaabayba waa Cabdullahi bn Camr bin Caas. Haddana culamadu waxay yidhahdeen marka la isu barbardhigo axaadiista uu soo wariyey Cabdullahi bn Camr iyo axaadiista uu soo wariyey Abu Hurayra, isku xoog maasha. Axaadiista Abu Hurayra intay doonto ka badan. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxay yidhaahdeen markii dee kutubtii hore uu soo qaatay ayaa waxaa isku dhex magaranaysaa dhafmay dee kutubtii hore wuxuu ka qaatay iyo warkuu nabiga ka qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi markaa waxay keentay ardaydii wax ka baranaysay iyo dadkii kusoo xoomi lahaayee in badan wax ka soo magaranaysa xagga xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga yaraa waxa weeyaan warwareego, oo waxa weeyaan bisababi azaamilatayn, sababta kutubtaa kale uu haystay ee ahlu kitaabka ah. Marka calaa kulli xaal waxaynu uga jeednaa saxaabigu haddii arrin aan caqliga laga keenin hadduu sheego, saxaabi dadkii hore ee ahlukitaabka ahaa wax ka bartayna aan ahayn, warkiisa yaanu odhanba nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamaha ka warramo ama janno ama naar uu ka warramo ama qisooyinka dhici doona ka warramo, waxaan leenahay xadiidkaasi waa xadiid marfuuc ah oo nabiga loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa marfuucun xukmiyun, waa marfuucun xukmiyun. Xukunka marka la eego xukmun marfuuc buu leeyahy. Almarfuucu alficliyu xukman, ficilkana alficliyu xukman, xagga ficilka ah marka waxa weeye la eegana Waxaa jira mid nabiga loo tiirinaya calayhi salaatu wasalaam xagga xukun ahaan, naxwu an yafcala saxaabiyu, waa sida saxaabigu inuu sameeyo ficlan, ficil buu samaynaya, ficilkaasoo laa majaala lira'yi fiihi, wax majaal ah iyo boos aan ra'yiga aan ku lahayn, ka salaati Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu, sida Cali bn Abi Taalib inuu tukaday alkusuufa, salaadii qoraxmadoobaadkii, fii kulli rakcatin, ragcad walba, akthara min rukuucayni, laba rukuuc wax ka badan. Marka laba rukuucood wax ka badan buu ragcaddii walba u tukaday. Marka arrintaasna arrin caqliga laga keeni karo maahee, dee nebigumuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Almarfuucu taqriiriyu xukman, shayga taqriiriga ah ee tusaale ahaan yani nabiga loo nisbeynaya calayhi salaatu wasalaam in nabigu qiray xukun ahaan, an yukhbira asaxaabiy, saxaabigu inuu ka warramo annahum kaanuu yafcaluuna fii cahdi nabiyi sala allahu alay wasalam, waqtigii nabigay sidaa ay samayn jireen, kada arrinkaasay fali jireen, walaa yunkiru calayhim, nebiguna aanu u diidi jirin calayhi salaatu wasalaam. Isku duuduubo lixda nooc mid walba waxaa la yidhaahdaa almarfuuc ila nabiyi sala allahu alay wasalam, ka nebiga loo tiirinayo. Wa min asiyaqi alatii laha xukmu rafci, waxaa jira odhaahyo. Asiyaq waa maxay? Waa odhaah. Odhaahyada xukumka rafcada leh waxaa ka mid a qowlu saxaabiyi, saxaabigu inuu yidhaahdo min asunnati kada, sunnaha nebiga waxaa ka mida sidaa, umirnaa bikada, sidaasaa lana faray, nuhiinaa can kada, saasaa laynoo diiday. Aw yaxkuma saxaabiyu, saxaabigu inuu ku xukumo calaa ficlin min alafcaal, ficil afcaasha ka mida inuu ku xukumo biannahu taacatun lilaahi tacaala, inuu yahay taaco ilaahay subxaanahu watacaala la ateecayo, aw macsiyatun, ama uu ku xukumo shaygaas inuu yahay shay macsiya oo dembiya, ka qowli Camaar ibni Yaasir, sida Camaar ibni Yaasir uu yidhi radia allahu canhu ardaa: man saama, qofka sooma, alyowma aladii yushaku fiihi, maalinka, man saama yowma shaki, maalinka yowmu shakiga qofka sooma, maalinka la shakisan yahay cidda soonta ee laga shakisan ma Ramadaan ma mise Ramadaan ma aha, faqad casaa Abalqaasim, nabigu wuu caasiyey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu asxaabu sunan wacallaqahu Albukhaariy, asxaabu sunan way soo wariyeen, Bukhaarina wuu tacliiqiyey. Tacliiqo maxaa tahay? Sayid Cali, tacliiqo maxay? Waa in xadiidka tacliiqo maxay? Tacliiqo maxay? Waa in sanadka xagga hore laga jaro. Baaraka allahu fiik. Sanadka in inta hore laga jaro wey. Almawquufu, mawquuf waxa weeyaan alsaxaabi, waa wixii saxaabigu uu soo wariyey. Almawquufu istilaaxan, mawquufka waxaa la yidhaahdaa maa udiifa ila asaxaabiy, waa wixii saxaabiga loo tiiriyo, min ficlin, ficil, min qowlin, odhaah ahaatay oo la yidhahdo saxaabigaasaa sidaa yidhi, aw ficlin, ama wax uu sameeyo, aw taqriirin, ama wax uu qiro. Asaxaabiyu, saxaabi waxaa la yidhahdaa man laqiya nabiya sala allahu alayh wasalam, qofka nebiga la kulma, mu'minan bihi, isagoo nebiga rumaysan, wamaata cala alislaami, islaamnimana ku dhinta, walow takhallalat dalika riddatun cala alasax, hadday doonto in gaalnimo ah aba soo kala dhex gasho, oo isagoo nebiga saaxiib la ahaa calayhi salaatu wasalaam ayuu dabeedna in yar intuu gaaloobay haddana uu dib markiiba u soo noqdo toobadkeena, dabeedna islaamnimuu ku dhinta, waa saxaabi. Saxaabinimadiisii waxba yeeli mayso intaa yara dhexe ee ma garanaysaaye xun, intaa yara xun waa laga dhex tuuraya. Wa tucrafu suxbatu, saxaabanimada waxaa lagu gartaa bitawaaturi, arrintaasay noqoto arrin mutawaatir oo dadkoo dhan ay isla wada garanayaan, sida Abubakar oo kale. Abubakar qof maanta aan garanayn in Abubakar Sidiiq uu yahay saxaabi ama Cumar Alkhadaab uu yahay saxaabi ma jirto. Walistifaada, alistifaada waa inay caan baxdo biikhbaari bacdi saxaaba, saxaabada qaarkood inay yidhaahdaan hebel waa saxaabi, ama hebel waqtigii nabiga alayh salatu wasalaam buu joogay oo nebigu la kulma. Ama qodobka afraad, biikhbaari bacdi hiqaati taabiciin, taabiciinta warkooda lagu kalsoon yahay saxaabadii ka dambaysay qaarkood inay ka warramaan oo ay yidhaahdaan hebel waa saxaabi. Biikhbaarihi can nafsihi, isagu inuu ka warramo. Waxaa kaloo la qaadanayaa warkuu isagu ka warramo annahu saxaabiyun, inuu saxaabi yahay, oo yidhaha nebiga waa la saaxiibay sala allahu caleyh wasalam. Idaa kaanat dacwaahu mumkina, waa haddii sheegashadiisaasi ay tahay suurtagal. Halkan waxaynu maraynaa hadda mawquuf. Almawquuf haddaad maqasho waa hadalka saxaabigu yidhahdo wey, radi allahu canhu ardaa. Marka saxaabi waxaa la yidhahdaa waa wax kasta, cafwan, mawquuf waxa la yidhahdaa wax kasta oo saxaabiga loo tiiriyo, ama wuxuu ku hadlay ha noqoto qowl ah, ama ficil uu sameeyey ha noqoto, ama wax agtiisa laga sameeyey oo uu qiray ha noqoto. Xujo ma yahay oo ma la deliishanayaa? Iyadu taasi waxay u baahantay dood badan oo saxaabiga ridwaanullahi casa wajal calayhim ahlucilmi badan waxay tilmaamaan haddii saxaabigu uu war i sheego, warkaana saxaabada kale aanay ku khilaafin, warkaasina war caan baxay uu noqdo oo saxaabada dhexdooda ka caan baxay, aan laguna khilaafin, in warkaasi noqonaya mid xujo ah oo la deliishanayo. Amaa haddii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay iskhilaafaan Oo qaarba qowl ay qaataan oo mas'alada laba qowl oo kala gedisan ay ku kala yeeshaan, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay khiyaar u leedahay labadaa qowl ee saxaabadu ay isugu khilaafeen in ay kala doortaan. Labadaa qowl, laba qowl oo wuxuu noqonayaa ummadda Nebi Maxamed dhex yaalla calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu haddii mas'alo hal qowl oo keliya ay ka leeyihiin, saxaabada dadka ka dambaysa uma bannaana inay isku khilaafaan. Mas'alo saxaabadii nabigu ay ku dhinteen calayhi salaatu wasalaam calaa qowlin waaxid, iyagoo hal qowl ku sugan, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka dambaysa saxaabada mas'alada laba qowl kama yeelan karaan. Saxaabadu keliyana gaar uma ahee, mas'alo kasta oo ummaddii hore ee inaga tagtay hal qowl ay isku waafaqsanaayeen ijmaac baa la yidhahdaa. Masalada ijmaaca ah inaguma keeni karno qowl labaad ama qowl dambe. Ijmaacu waa shay diinta waxa weeyaan ka mida. Masaa'isha ijmaaca runtii waxa weeyaan waa shay, waa masaa'il min addiin, diinta Ilahi subxana wa tacala bay ka mid tahay. Marka lagu yidhahdo ummadda Nebi Maxamed saddexdii qarni ugu horreeyey, afartii qarni, 5 qarni, 10 qarni baa sidaa isku waafaqay oo wax khilaafi kumuu jirin, qarnigii 11aad buu wadaad noocaa sheegaya uu yidhi, macnaheedu waa maxay? Wadaadkaasi waxa uu ka faquuqmay oo uu khilaafay ijmaacii muslimiinta. Marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood dadkeena dhexdooda masaa'il culammadu ay isku waafaqsan yihiin oo ijmaaca, bal muslimiintu ay ku kulansanaayeen oo khilaaf aanu ka dhex jirin, oo waa masaa'isha la yidhaha musallamaadka sugan ee ay tahay in diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku jirtay waaweyn, oo dad qun yar ay si yaroo aflagaada ah ama si yaroo iska kaftanaba ay u dhigayaan oo ay ugu kaftamayaan. Waxaa ka mid a baryahan dhaweeda adugeeda marka qaarkood social mediaha marmarayay magta dumarka. Magta dumarku inay 50 tahay ka soo saaray bay leeyihin Qur-aanka. Waar dee Qur'aanku waa kitaabkeennii, waa muqadas, laakiin daliiladu de ma aha un kitaabka Ilahi tabaraka watacaala. Axaadiis nabi baa jirta calayhi salaatu wasalaam, ijmaac baa jira wax la yidhahdo ijmaaca muslimiinta oo xoog badan oo awood badan oo la yaab leh. Ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ku kulantay magta dumarku inay tahay 50. Waa ijmaac saxaabadii iyo taabiciintii iyo ummaddii ka dambaysay intay ka tir leegyihiin, waa ijmaac, waa lagu kulma. Marka waa wax aad aad u xoog badnayd, bal daliilka keliya ee meel maraya waxaa ka xoog badan haddii lagu yidhahdo ijmaac. Ijmaac waa maxay? Waa daliil iyo badh, waa daliil iyo weliba badh weeyaan. Marka waa masaa'il aan ahayn in runtii la isku khilaafo, waayo ummaddii baa halkaa martay weeyaan. Qofka markaa taa khilaafa qof ummaddii ka faquuqmay oo khilaafay ayaa uu noqonaya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi maxaa la yidhahdaa? Qof kasta oo nebiga la kulma sala allahu calayh waalihi wasaxbi wasalam, intuu nebiga la kulmayaa saacad ha noqoto ama ilbiriqsi ha noqoto ama maalin ha noqoto ama sanad ha noqoto, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo weliba mu'min ah oo rumaysan nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay, islaamnimadaana ku dhintay, saxaabi baa la yidhahdaa. Saxaabanimada maxaa lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa inuu shaygaasi caan baxo. Waxaa lagu garanaya inuu tusaale ahaan maalan saxaabadii kale ay ka warramaan hebel inuu yahay saxaabi. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam taasaynu ku khatimaynaaye, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda ugu fadliga badan ee ugu sharafta badan ee ugu qiimaha badan ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka dabadii sala allahu alay wasalam weeyaan. Ummadaha kale haddii maanta la eego, yahuud baa la weydiiyey oo la yidhi diintiinna iyo dadkiinna yaa ugu qiimo badan? Markaasay dhahaan dadkii Muuse de raacay, Muuse asxaabtiisii de, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam dadkii asxaabta la ahay wasiirada uu ahaa, dadkaasaa ugu qiimo badan. Kiristan baa la weydiiyey yaa idinku qiimo badan? Waxay dhahaan alxawaariyuun, waa wadaadadii ka agdhowaa waxa weeye Nabiyullaahi Ciisa, waa saxaabadii Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ummaddeena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii aan shiico ka ahayn waxay isku waafaqsan yihiin dadka ummadda Nebi Maxamed ugu qiimo badan inay saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shiico iyo raafida la weydiiyey dadkiina yaa ugu xun? Waxay dhahaan saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka ugu xun kulahaa. Waa diin la'aan weeye. Waxay kutusinaysaa wax badanoo ka mid ah inay wax sii yihiin. Saxaabada nabigu xuquuqda ay leeyihin waxaa ka mid ah in la jeclaado. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda waxaa ka mid ah in la maamuuso, la qadariyo. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam xuquuqdooda waxaa ka mid ah in loo duceeyo marka la soo qaado la yidhaha radia allahu canhum wa ardaahum. Saxaabada nabiga xuquuqdooda waxaa ka mid ah in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo, rabbana ikfir lana nacam waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, mu'miniintii iimaanka nagala hormaray Ilahay u dambi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta Ilahay wax uurxumo ah qalbigayga gelin. Haddaad tira saxaabiga marka la soo qaado, wallahi waxay xanuunta caloosha, iimaankaaga waxbaa ka siiya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam laa yuxibuhum ilaa mu'min, qof mu'mina mooye cid kale ma jeclaato. Qofka nacaana waa qof munaafiqa. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqdooda waxaa ka mid ah manaaqibtooda iyo fadligooda in la faafiyo.
Oo dadka ummadda loo sheego. Xuquuqda saxaabadu ay nagu leeyihiin waxaa ka mid a in la difaaco. Xuquuqda saxaabadu ay nagu leeyihiin waxaa ka mid a cirdigooda in la sharfo oo la maamuuso. Xuquuqda saxaabadu ay nagu leeyihiin waxaa ka mid a akhtaada iyo khaladaadka ka dhacay, ilan waa dad bani aadama, inaan la sheegsheegin, alimsaaku canhum. Waayo Nebi Moxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa dukira asxaabii faamsikuu. Saxaabadayda marka la soo qaado gaabsada, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Alla kaa gaabsado saxaabada markaynu soo qaadno aynu sheegno, inuu qofku gaagaabsado, qofku ka edebsado oo khata'i dhexdooda maray qofku ka aanu waxa weye sii dhexgelin, oo waxa weeyaan arrimihii dagaallaa dhexdooda dhacay, qaar baa isqabsaday, qaarba kulluhumna waxay min ahli ljanna. Dhammaantood hadda waxay dhex dabaalanayaan janna. Ilahay baan u ballan qaaday, waxaana ku jirtaa Qur'aanka: wakullan wacada Allahu alxusnaa. Dhammaantood Ilahay wuxuu u ballan qaaday saxaabada nabiga alayh salaatu wasalaam janno. Dhammaantoodna radia allaahu canhum waraduu canh, Ilaahayna waa ka raali noqday, iyaguna Ilahay bay ka raali noqday. 99 aayadood oo Qur'aanka ku jira ayaa ammaanaya saxaabada nebiga ridwaanullahi calayh. Ma ciyaar ciyaar ba sheekh loo ammaanaya? Dhayaldhayal maaha sheekh, waxay mutaysteen oo ay shaqaysteen weeyaan, Ilaahayna waafajiyey. Marka saxaabada nebigu waa in meel weyn ay inagaga jirto oo aanay ciyaar ciyaar aanay noqon. Abu Bakr Asidiiq, Cumar bn Khataab, Cuthmaan bn Cafaan, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhum ardaahum, dhammaan saxaabada nabiga alayh salatu wasalaam iyo aalu beytka nabiga alayh salatu wasalaam in la jeclaado, loo wada duceeyo, diinta Ilahay lagu dhowaanaya weyn bay ka mid tahay. Xaasaskii nabiga alayh salatu wasalaam dhammaantood way ugu fadli badan yihiin Khadiijo iyo Caaisha radia allahu canhum ardaahum, in loo duceeyo, dembi dhaafna Ilahay loo weydiiyo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim, wbaarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارض عن صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم ارض عنهم أجمعين، واغفر لنا ولهم أجمعين، وارحمنا وإياهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجمعنا جميعا تحت لواء نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، اللهم اجعل الموت راحة لنا من كل شر، بفضلك ومنك وكرمك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.